Balse marka aad muraayadda dhinaca kale ka istaagto, waxaana aragnaa maalin walbo ummadda Soomaaliyeed qabkoodii iyo qarannimadoodii oo maalinba mid lasii furayo. Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Ruwax Media. Daawadayaal, diyaarad hubsido ee ay dowladda Ethiopia leedahay ayaa haatan waxa ay ka degatay garoonka Kismaayo, iyada oo wado hub iyo zaanad culus oo ciidan. Daawadayaal, hore waxaynu u ogeen dowladda Ethiopia in Xasan Sheekh Maxamuud shir heshiis ay kusoo galeen Ankara, iyadoo waxa heshiiskaasi la ogeen waxa uu yahay ayaa waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo saxeexay Ankara heshiis. Kadib markii magaalada Muqdisho uu kusoo noqday si deg dega, iyada oo weliba sidii la rabay aysan weli noqonin, ayaa waxa uu safar ku tegay dalka Ethiopia, isaga oo raaligelinayo Abiy Axmed. Aynu dib kuu celiyaya, markii heshiiska Ankara uu ku jiray, waxaa dagaal lagu soo qaaday Doolow oo ay ciidamada Etoobiya ku laayeen ciidamadii federaalka ee dowladda Soomaaliya, iyadoo aynu wada ognahay in ciidamada federaalka Soomaaliya lagu laayay halkaasi. Isla maalinkaasi waxaa warqad cambaareen ah soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Isla maalinkaasina waxa ay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ay u dirtay dhankaas iyo Ethiopia. Daawadayaal, halkaasi iyadoo ay marayso, Xasan Sheekh Maxamuud heshiis meel uu ka socda aan la ogeyn ayaa waxa uu kusoo galay Ankara ee dalka Turkiga caasimadiisa. Kadib waxa uu horay si toosa u aaday Ethiopia, Addis Ababa, iyada oo ay Abiy Axmed isla qosliyeen, gacmaha is haystaan. Waad ku wada aragteen social media. Intaasi markii laga soo tago, Etoobiya wax alaaliya wixii ay rabtay dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ka heshay, waxaana loo sameeyey in wax kasta oo ay ku qanci karto. Haddana faragelinta gudaha ee arrimaha Soomaaliya ma aysan deynin, bale waxa ay sii sameyneysaa in ay ciidamo, bale waxa ay sii sameyneysaa in ay Jubbaland ku hubayso hubab iyo xoogag aanan la isku ogeyn. Intaasi markii aynu kaga soo gudubno, waxa ay dowladda Soomaaliya haatan la daala dhacaysaa saddex dal dhibaatooyinka ka haysto. Sawirkan aad ila aragtaan, saddexda madaxweyne ama saddexda dal ee dhibaatada ku haysta Soomaaliya ayay yihiin. Markii haddana dhinaca kale loo fiiriyo, Soomaaliya kama harto oo dhaqaala iyo dhuunmaris wax la yidhaahda awgeed ayay saddexdani dal ugu dhegan tahay. Diyaaraddaasi maanta ciidanka waday ee ka degtay magaaladaasi Kismaayo waxa ay waday hub, waxa ayna baxday iyada oo wado odayaal iyo waxgarad iyo ugaasyo iyo rag waaweyn iyo xildhibaano ka tirsan dowladdaas maamulkaasi Jubbaland. Waxa ay sii martay Dolow oo ay ka qaaday wasiirka, waxa ay sii martay Dolow oo ay kasii qaaday wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi Jubbaland, iyada oo usii wada Addis Ababa, iyada oo lagu wada halkaasi inay kasii baxaan maanta oo ay aadaan dhankaas iyo Nairobi. Waxa ay horay inoogu sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradaha u register gareysan hay-adda hawada caalamka in aysan ka degi karin maamulkaasi gudihiisa, balse diyaaraddani waxa ay samaysay iyada oo raadaarka dansatay ayay gashay. Dowladda Soomaaliya ma aysan qaadin tillaabadii ku habbooneed ee ahayd inay diyaaraddaasi la tiigsato sharciga, in ay diyaaraddaasi ka mamnuucdo gudaha Soomaaliya. Ma aysan sameynin sidii hore ee Farmaajo u sameeyey, xadkeeda ciddi kusoo xadgudubtay in uu tillaabo ka qaadi karo. Waa uu aamusan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba, ilaa iyo haatan wax ficila kama aysan soo qaadin. Waxaa kaloo haddana dalka Kenya ka socdo shir ay wada leeyihiin saddexdaas dowladood laba ka mid ah. Waxaa haatan shirkaasi uu ka socdaa magaalada Nairobi, dowladda Ethiopia iyo Kenya iyo maamulkaasi Jubbaland oo saddex geesa. Dowladda Soomaaliya waxa ay u samaysay si ay u raaligeliso dowladda Kenya wax kasta oo ay Kenya ku samri lahayd, Itoobiyana sidoo kale, Imaaraadkana sidoo kale, balse ilaa iyo haatan ma aragno faragelin gudaha ah oo ay ka joojiyeen saddexdaasi dal. Sidaynu horey u ogeen, Imaaraadka faragelin ba'an oo uu ku sameeyey hadda ka hor dowladda Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tillaabo sharci ayuu ka qaaday, waddanka oo idil ayuuna ka masaafuriyey. Dalkii waa dalkii, laakiin labada madax ayaa kala duwan. Halka haddan uu Xasan Sheekh Maxamuud uu tuugtamayo, haddii uu Farmaajo joogi lahaa tillaabo cad ayuuna ka qaadi lahaa, meel ayayna kusoo kala hari lahayn. Daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambeyso waxa ay la kulmayaan hanjab ama qaranjab ama qalbijab, intaba si aad u taqaano u fasira adiga oo waxa ay la kulmaan saddexdaasi mid ka mid a. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud la fiiriyo dhinaciisa, waxa uu semberi u janjeeraa oo uu u bahdilan yahay shisheeyaha. Dhanka kalena, Marka la fiiriyo shisheeyihii uu Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka uu u janjeeray, waxa ay sameeyaan shayba shayga ka xun oo ummadda Soomaaliyeed dhaawac ku ah, qalbi jabna ku ah. Ma qabataa ummadda Soomaaliyeed in sidaani loo dulaysto, iyadoo uu madaxweynaheedu uu weli uu xilka hayo, military ahaanna ay maalinba maalinta ka dambeyso oo dhismayso, mar walbana mas-uuliyiinta dowladda markii ay hadlayaan ay inoo sheegaan in ay guul ku tilaabsatay Soomaaliya? Maalin walba waxaynu aragnaa dhagax dhig, maalin walba waxaynu aragnaa madax wasiir ammaantamayo oo is ammaanayo, maalin walba waxaynu aragnaa madax Soomaaliyeed oo is ammaanayso. Balse marka aad muraayadda dhinaca kale ka istaagto, waxaana aragnaa maalin walbo ummadda Soomaaliyeed qabkoodii iyo qarannimadoodii oo maalinba mid lasii furayo. Waxaynu aragnaa dalal awal naga xishoon jiray, naga haybeysan jiray xilli dheer adigoon raadinin xilligii Farmaajo, oo maanta sidii bisadii balaq inoo tuurayo, balaqa la inoo tuurana aynu ku dhacayno sidii bisadii. Daawadayaal, waxaa niyad jab iyo xanuun nagu ammaanta oo kale oo ay tahay maalin Axada, 29-ka Janwari 2025-ta, in dal Afrikaana uu isku dayo in uu annaga sida uu doono inaga yeesho. Waxaa arkaynay Itoobiya oo horay MOU oo la gashay Somaliland iyo madaxweynaha annaga oo yiri ilaa ay ka noqotay heshiiskaasi Etoobiya la heshiin mayno, lana hadli mayno, waana cadowga annaga, dagaal baana inoo dhexeeya. Balse isla muddo yar kadib waxaynu arkaynaa, waad ila aragtaan sawirkan, waa dalkii Xasan Sheekh shalay uu inagu dhahay masaajidka dhexdiisa la macaamili mayno, la heshiini mayno, lana hadli mayno, una furi mayno, una xiri mayno. Balse maanta waxaynu arkaynaa isaga oo sida tan ola sacb ola qoslayo oo dhoola cadeynayo. Taasi waxa ay ku caddaynaysaa Abiy Axmedna qabkiisii iyo qarannimadiisii waa uu adkaystay, oo go-aankii Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay masaajidda iyo meel walba uu uga qaylinayay kama uusan noqon. Balse Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo Baytullaahi ku jiro, dhaartii uu dhaaranayay iyo go-aankii uu qaadanayay iyo wixii uu hadlayay oo dhan waxa uu ka dhigay wax kama jiraan. De ahaan marka laisku fiiriyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekhna, Xasan Sheekh ayaa weyn. Keebaase go-aan adag ee qarannimadiisu ku weyn tahay? Waa Abiy Axmed. Balse marka taasi waxa ay ku tusinaysaa maalinba maalinta ka dambeyso cimriganaga sida uu u kordhayay ayuu qaranjabkanagana usii kordhaya. Taasi waxaa caddeyn kugu filan wax kasta oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlo isla asaga ayaa beeniyey oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Ummadna waxa ay halaagsantaa markii ay dhiman dhimankooda ama dadkooda bahdilan ay hogaamiye ka dhigtaan, kooda haldoorka ana ay u arkaan inuu tuug yahay. Innagu haddii aynu caqli leenahay waaynu fikiri karnaa, waaynu ku xisaabtami karnaa khasaarahan maanta nagu dhacaya ee nagu socdo halkuu inaga soo gaaray. Shalay haddii aynu Farmaajo u diideynay qabiil sabab la xiriirto, maanta waxaynu haysanaa nin qabiil ahaan dadkii shalay mucaaradayay Xasan Sheekh, dadkii shalay mucaaradayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku mucaaradayay qabiil dartiis, maanta waxa ay haystaan ninkii ay doonayeen, ciddooda ahaa, isla qabiilkii ay rabeen ah, balse ma haystaan qarannimo iyo qab ay beri ummadda la hor istaagaan. Haatan beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo cid waliba oo taariikhda Soomaaliya ama arrimaha Soomaaliya ka warhayso waxa ay inoo yaqaanaan ummaddii ugu beenta badneed. Taasi markaan ku leeyahay maaha in adiga been sheegaysa ama aniga aan been sheegay ama kuwa nagu na wada daawadayaasha ah inay been sheegayaan, ee waxaa beenaalo ah madaxweynaha oo matalo ummaddaasi oo idil. Markii aad arkaysa madaxweyne, waxa uu ka turjumayaa ummadda uu madaxweynaha u yahay. Haddii uu madaxweynahaasi beenaale yahay, ummaddaasi oo idilna waa beenaalayaal. Daawadayaal, waqti waxaynu joognaa madaxda caalamka ay ku dagaalamayaan shaqsigooda, baasaboorkooda wato, whatever meel kale uu ka yimaado, baasaboorkooda wato, haddii dal kale lagu waxyeeleeyo in ay dabaabado usoo kicinayaan, maraakiib usoo kicinayaan, dagaalna u gelayaan. Annagana qaranka annagii oo qayb maalinba la goosanayo, maalinba bahdilaadna lagu sameynayo, maalinba cid aanan u amrin dalkanaga dhinac kasoo gelayso, maalinba macdantanada la aruursanayo, aanan go-aan ku gaari karin inaan nidhaahno na dhaafa. Daawadayaal, muuqaalkani maanta igama aha mucaaradid, igama aha taageerid, ee waxa ay iga tahay in aynu hal mar saaxadda mucaaradka iyo muxaafadka intaynu kasoo baxno aynu wada ogaano waxa inoo dan ah annaga Soomaali ahaana inuu muhima. Lama fiirinayo maanta hebel ayaa xilka hayo, shalayna hebel ayaa hayay, berina hebel ayaa haynayo. Wareegtadaasi waxaa laga yaabaa dad qof daawadayaashayda ka mid ah inuu berri madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya, waxa aan maanta ka hadlayana ay berri asaga dhibaan. Haddii uu maanta ila sheergareyn waayo ama uu sheekadaasi aan maanta halkani kasoo baahiyey uu gaarsiin wayo meel dheer, Waa arrin annaga inagu soo koobnaan doonto. Aniga, adiga i daawaday iyo aniga ka hadlay inama dhaafi doonto. Dawadeel, hadda halkaa inala soo gaarteen, sii share garee oo gaarsiiya ummadda. Inta aynu barnaamijkan oo kale ku kulmayn, waxaan idinkaga tegaya amaan Allah.